Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay garsoorka sare ee degmada Wajaale, sida warbixintan inoogu eegayo wariyaheena Qadar Cabdulaahi.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Gabiley, ayaa saaka kulan dardargelina la qaatay bahda cadaalad ee ka howlgasha maxkamadda gobol degme Gabiley. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley, Mudane Cabdikariin Cumar Cabdi, isagoo faahfaahin ka bixiyey habka ay bulshada ugu shaqeeyaan.
Halkan wuxuu guddoomiyuhu isagoo ku jira howlihii shaqo ee uu gobolka u yimi maxkamadaha gurguura, wuxuu halkan kula shirayaa shaqaalaha maxkamadda gobol degmo Gabiley iyo garsoorayaasha. Guddoomiyaha haddaan warbixin kooban ka siiyo iyo xeerelayaashaba, shaqaalaha ka howlgala maxkamadda gobol degmo Gabiley waxay ka kooban yihiin 16 garsoore, maxkamadaasoo ka kooban laba ikhtisaas oo kale ah gobol iyo degmo, 16 kaaliye iskugu jira kaaliyayaal, nadiifisooyin iyo gaadhsiiyayaal. Garsoorayaasha maxkamadda ka howlgala waxay ka kooban yihiin 13 garsoore.
Kooban haddaan uga warbixiyo xafiis ahaan, xeeraali ahaan shaqa waxaan ka koobannahay afar xeer ilaaliye, saddex kaaliye iyo hal nadiifiso. 2 sano gudaheed 40% baa kor u kacay halka dembiyada ka dhaca, oo waxaa sababay xuduudda furan iyo waxyaabo u gaar ah gobolkan oo kuna cusub, oo maadaama oo xagga Itoobiya imika fududaatay, oo kiisaska ugu culusa ka dhaca waxa weeye mukhaadaraadka, ganacsiga.
Ciqaabta iyo kuwa madaniga baa dedejisaan, waayo waxa la cadaaladda oo la daahiya waa cadaaladda oo la dafiray. Qof xidhan qofuu sugayaa oo aad adigu aad xorriyad haysataa. Waxa weeyaan inaad dacwadaha dedejisaan baan idinkula dardaarmaya. Qaadistooda waxaan idinkula dardaarmayaa in xukunka idinka soo baxaya, ama ciqaab ha noqdo ama madani ha noqdee, inuu ahaado xukun dhadhan samaynaya oo sababaysan.
Waxaan shaqadaynu hayno inteena iminka halkan fadhida iyo intay naga maqan gobollada kala joogta, waxaynu haynaa gar baynu haynaa. Maalin walba gar baynu qaadnaa. Xeeraalintu maalin walba eed bay soo jeediyaan, go'aan baa laga gaadhaa. Go'aankaa ay maxkamaduhu gaadhayaan dhinacyada waxaa hubaala inaanay ku wada farxaynin oo dee loo wada xukumi maayo. Marka ujeeddada kale ee maxkamaduhu iman waxaa ka mid ah si aan timekii loo soo ururiyo in dacwadaha la dedejiyo. Cid uunbaa gar helayse, adiguna garsooraa tahayoo gar uun wax go'aan baa lagaa filaya, laakiin inay dadku dhaqsa u helaan hadday ku qancaana, alxamdulilah. Inaanaan noqonin uun niman caasimadda ama rag iyo dumarba dad caasimadda fadhiyo halkaa iyagu uun dee soo fadhiyo oo telefoonun ku soo hadla, ee inaanu dadka reality-ga ogaano, boodhkay fadhiyaan geed hoostii inaanu fadhiisano oo annaguna aanu tagno oonu ogaano. Madaxtinimaduna waxa weeye qofku inuu xaalad dadka ogaado, waayo eeg, shayga ugu qiimaha badana laydin tari kara waa niyadoo laydin dhiso. Waxaa iminka Hargeysa iyo gobolladoo dhan ka dhacaa, meel u baahan fulin ayaa la qorayaa madax bannaanayn, dhinacii kalaa gacanta ku haya. Waxaa laga yaabaa labada dhinac isku hayay inuu dhul ahaayo dhinac dayrtay, mafaatiixdiisa hayo, cidi u ilaaliso, inuu guri yahay baa laga yaabaa, in meel kiro loogu jiray baa laga yaabaa. Maxaad madax banaanaynaysaa? Dhinacii kale waa in laga fuliyo, looga fuliyo qofkan loo xukumay. Qodobka kale xeeraalayaasha ku saabsan waxa weeyaan, xeeraalintu waa hogaanka isku xidha booliiska iyo maxkamadaha. Marka xeeraalayaasha waxaa waajib ku ah inay galka hubiyaan, inay qodobada eegaan, inay booliiska baadhinta ku hagaan, inay ka hubiyaan in dacwadahan asalkoodii lasoo baadhay, inay eegaan in dacwado la dhuub.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.